Taiwan ayaa heli doonta in ka badan 1000 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska. Maraykanka ayaa ansixiyey in Taiwan lagaga iibin doono 360 milyan oo doolarka Maraykanka in ka badan 1000 diyaaradood oo yaryar ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska. Jasiiraddan Shiinuhu sheegto ayaa doonaysa inay xoojiso awoodeeda dagaal iyo mideeda difaaca si ay uga hortagto duulaanada kaga imanaya dhinaca iyo Beijing. Maraykanku waxa uu kale uu Taiwan siin doonaa rasaas aad u badan oo ku kacaysa adduun dhan 3 milyan oo doolarka Maraykanka, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay'adda ammaanka ee Maraykanka. Iibka hubka iyo arrimaha difaaca ee Maraykanku la doonayo xukuumadda Taiwan ayaa waxay ku soo beegantay iyadoo Shiinuhu uu kordhiyey cadaadiska militari uu ku hayo Taiwan. Xisbiga shuuciga ee talada Shiinaha haya ayaa ku andacoonaya in Taiwan uu Shiinuhu leeyahay islamarkaasina ay dhulkiisa ka tirsan tahay, inkastoo weligii aanu xukumin. Waxaanu wacad ku maray inuu xoog kula wareegi doono haddii loo baahdo. Wasiirka gaashaandhigga Shiinaha ayaa eedo culus soo jeediyey dalal uu ku tilmaamay inay faragelin ku hayaan jasiiradda Taiwan, kuwaasoo ula jeeday dalka Maraykanka. Bayaan ay soo saartay Arbacadii xafiiska madaxweynaha Taiwan waxa uu ugu mahad celiyey ballanqaadka uga yimiday dowladda Maraykanka, isagoo intaasi ku daray inay tani tahay hubkii 15aad ee maamulka Biden uu ka iibinayay jasiiradda tan iyo 2021kii. Dalka Shiinaha oo ka mida wadamada haysta codka diidmada qayaxan ayaa tan iyo sanadkii 2022kii ku hanjabayay inuu cagta marin doono jasiiradda Taiwan oo ay ku doodeyso inay tahay meel dhulkeeda ka mid a, islamarkaasina uu leeyahay Shiinuhu. Dalalka reer galbeedka ee taageera Taiwan ayaa sidoo kale iyaguna sii xoojiyey dadaalada ay ku hubeynayaan jasiiraddan oo halis ugu jirta inuu Shiinuhu weerar ku soo qaado.